Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa macalin Askar Yuusuf oo ah macalinka sayniska, gaar ahaan macalinka sayniska fasalka toddobaad. Waxaanu maanta bilaabaynaa unit 9 oo ah force and motion. Intaynaan unitkan gudagelin, unitkii hore aynu soo dhiganay waxa uu ahaa electricity and magnetism. Waxaanu soo dhiganay waxa ku saabsan markaa magnetismka, qeexitaanka magnetka aynu soo dhiganay. Waxaanu idhi magnet is a piece of iron which attracts other iron or steel objects baynu ku qeexnay. Waxaanu soo dhiganay noocyada magnetka oo ahaa permanent iyo artificial iyo natural baan soo dhiganay. Naturalka qaabkeeda ayaan soo dhiganay. Okay, magnetka wax kastoo ku saabsan baan soo dhiganay, magnetic material iyo non magnetic material. Electricity iyagana waxaan ka dhiganay electric circuitka, waxaan dhiganay series circuit iyo parallel circuit. Waxyaabahan dhiganay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha componentska of circuitka, saddex shay oo ka koobnaa circuitka oo ahaa markaa source of electric energy iyo converter iyo connecting wire. Waxaan rajaynayaa ardayga inaad si wanaagsan chapterkii hore u soo diyaariseen. Hadda waxaan bilaabaynaa unit 9 oo ahaa chapterka sagaalaad, force and motion. Force and motion waa xoogga iyo socodka ayaan dhigan doonaa. Marka force and motion labada mawduuc waxaa la isku raaciyey. Motionku waa ka dhaliya forceku waa shayga dhaliya motionka. If there is no force, there will not be any motion. Haddii aanu meesha xoog jirin, socodna iman maayo. Marka force baynu qeexaynaa oo ku bilaabaynaa force. What's force? Waa maxay xoogu? What is force? Waa maxay xoogu? Force is a push or pull waa the shortest definition for the force. Qeexitaanka ugu gaaban ee forceka uu leeyahay, force is a push or pull. Xooggu waa riixitaan amba soo jiiditaan weeye. Simply intaa ku qeex. Haddii lagu weydiiyo what's force, force is a push. Force amba xooggu is a push waa riixitaan or pull amba soo jiiditaan weeye. Marka forces can cause, xoogagu waxay sababi karaan, an effect, saameyn bay ku sababi karaan, on things, shayada. Xoogagu ashyaada saameyn bay ku leeyihiin. Tusaalahaan kale, waxaa laga yaabaa xooggu inuu shayga bedelo qaabkiisa, inuu bedelaa suuragala. Waxaa suuragala inuu xawaaraha uu ku socdo bedelo. Waxaa laga yaabaa walax taagan oo kale inuu dhaqaajiyo, walax socota inuu joojiyo. Marka waxaa odhan karnaa forces, xoogagu, can cause, waxay ku sababi karaan, an effect, saameyn bay ku sababi karaan amba saameyn bay ku yeelan karaan, on things, shayada. Marka xoogagu shayada waxay ku yeelanayaan saameyn. E.g., tusaale ahaan, force can speed up, xooggu waxa uu dadejin karaa. Force, xooggu, can speed up, wuxuu dadejin karaa, or amba slow down, waxa uu gaabin karaa, moving objects, walax soconaysa. Xooggu waxaa laga yaabaa inuu xawaaraheeda kordhiyo amba taa cagsigeedu inuu xawaaraheeda hoos dhimo ayaa laga yaabaa xooggu. Marka inta aynu kaga nimaadno, haddaba xoogga labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa contact forces iyo non contact force. Haddii lagu dhahdo "How many types can we divide the force?" Imse nooc baynu xoogga u qaybin karnaa? You have to say there are two types of forces. Waxaa jira laba nooc oo uu xooggu leeyahay. Labada nooc waxay kala noqonayaan contact forces iyo non contact forces. Contact forcesku waa xoogaga markaas si ay u shaqeeyaan u baahan labada shay inay istaabtaan. Marka haddaan tusaalaan u baahanahay buuggaa inaan kor u qaado, I must touch the book first. Marka hore waa inaan buugga taabto. Marka xoogga saa u shaqeynaya loo yaqaanaa non contact baa, sorry, contact force baa loo yaqaanaa. Waa xoogga u baahan si uu shaqeeyo labada shay istaabtaan. Xoogga qaarna non contact force baa loo yaqaanayo, in walxuu istaabtaan looma baahna si uu shaqeeyo, sida casharkii chapterka hore aan ku soo dhiganay ee birlabta oo kale. Birlabta siday wax u soo jiidato amba shaygaa soo jiidanayso, birlabtu inay marka hore taabato loma baahna, iyadoon taaban bay soo jiidataa marka walxaha magnetic ah. Marka taasina waxaa tusaale u tahay non contact. Marka xoogga waxaan u qaybinay laba, contact forces iyo non contact forces. Bal contact force-ka nimaad. Contact force-ka maxaa ka mid ah? Afartan xoog baa ka mid ah. Haddii lagu dhahdo "Give an example of contact forces," tusaale ka bixi, waa inaad tirahdo frictional force, tension force, normal force iyo air resistance force. Those four types of forces are examples for contact forces. Afartaa nooca xoogagu waxay tusaale u yihiin contact force. Frictional force waa xoogga isliska. Laba shay marka ay isdul marayaan waxay sameeyaan friction bay sameeyaan amba islis bay sameeyaan, isliskaasoo kuleel dhaliya. Xoogga noocaasa wuxuu u baahan yahay contact u baahan yahay, waa inuu istaabto. Laba, tension force waa xoogga cadaadiska. Marka isaguna xoogga cadaadiska weeye, isuna nooc kale oo xoogga ka mid ah. Marka normal force, xoogga caadiga ah, maxaa looga jeeda xoogga caadiga ah?
Markaan buugga tusaalahaan soo qaaday kale, waxaan isticmaalay normal force, waa xoog caadi wey. Air resistance force, xoogga iska caabinta hawada. Iminka oo kale shay aada u soconaya, xaajiyado kale dusha hadda ka saarantay, waxaad dareemaysaa in xoogi kaa hor imanaya, xoog aad u badan oo laga yaababa inuu gaarigaad saarantay kaa tuuro. Xooggaasi waa xoogga hawada. Marka xoogga waxaa loo yaqaanaa air resistance force, xoogga cadaadiska amba iska caabinta hawada ayaa loo yaqaanaa. Intaas waa contact forceka tusaalayaashiisa wey. Kuwan waa maxay? Waa non contact forces, waa xoogaga non contact forceka loo yaqaano. Waa xoogaga si ay u shaqeeyaan aan u baahnayn in labada shay istaabtaan wey. Maxaa ka mid ah? Afarteeda aan soo qaadano: gravitational force, electrical force, magnetic force iyo electrostatic force. Afartaasaa ka mid ah. Gravitational force waxa weeye waa xoogga cufisjiidka dhulka. Dhulka xoog buu leeyahay uu kusoo jiito shayada. Tusaalahaan kale, shay haddaan kor u tuuro, shaygu de kor uma sii soconaya, hoos buu soo noqonaya. Sababta u soo noqonaya waxa weeye xoogga dhulka ee cufisjiidka loo yaqaano ayaa soo jeedinaya. Xoogga noocaasi suu u shaqeeyo uma baahna in shayga taabtay, isagoon taabanaynin dhulku shayga ayuu soo jiidanaya. Waa non contact force, gravitational force wey. Waa dhammaan dadka iyo ashyaada waxa dhulka ku haya weeye xoogga gravitational forceka loo yaqaana. Electrical force waa xoogga electriga, isna marka qaarkood sida magnetka u shaqeeya, isna suu u shaqeeyo oo marka qaar uma baahna in labada shay ay istaabtaan. Marka maxaa kaloo ka mid ah? Magnetic force, birlabtaanu soo dhigan iyada, xoogga birlabta sida u shaqeyso. Xoogga noocaasi suu u shaqeeyo uma baahna in labada shay istaabtaan. Electrostatic force, electrostatigu waa dabka amba chargeka taagan baa loo yaqaana. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaad qalin caag oo kale aad timahaaga intaad ku xoqdo, aad waraaqa dul saarto, marka aad ku dhaweyso, waraaquhu waxay u soo kici doonaan marka, amba qalinku wuxuu soo jiidan doonaa waraaqaha marka isagoon taaban. Xoogga noocaas oo kale tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaa electrostatic force. Marka ashyaa badan baa ku shaqeysa electrostatic force. Marka afar nooc, afar tusaale baan ka bixinay non contact force, afar horena waxaanu ka bixinay contact forceska. Marka haddaba aynu soo dhaafno contact force oo kale. Marka contact force is the force in which an object comes in contact with another object. Contact force, xoogga loo yaqaano contact force, is the force, waa xoogga, in which an object, kaas oo uu shaygu, comes in contact, uu taabto marka, with another object, shay kale. Shaygii shaygii kale u taabanaya si xoog uu shaqeeyo. Marka imika miiskan haddaan doono inaan riixo, waa inaan taabto dee miiskii, kadib baan riixaya marka. Okay, marka xoogga loo baahay labada shay inay istaabtaan ayaa loo yaqaanaa contact force. Aynu ku socon qeexitaanka contact force. Xoogga contact forceka loo yaqaano is the force, waa xoogga, in which an object comes in contact, kaas oo ay walaxdu markaas taabato wey. Comes in contact maxaa loo jeedaa? Ay taabato, with another object, walax kale. Marka contact force are also, contact forceka magaca kale loo yaqaanaa jira oo ah direct force, xoogga directiga wey, xoogga tooska ah. Xoogga waad arkaysaa inuu dhacayo dee qofka hadduu miis riixayo, already waad arkaysaa qofka inuu miiska gacmihiisa ku hayo oo uu dhaqaajinayo. Marka waa direct force, xoog toosa wey. Ka kale markaa indirect baa odhan doonaa. Marka contact force are also direct force, waxaa loo yaqaanaa direct force ama xoogga tooska ah. Contact forcesku are ubiquitous. Kelmadaasaa lagugu sharxa, ubiquitous weeye baa lagu yidhi. Ubiquitous maxaa looga jeedaa? Marka waxaa looga jeedaa present, appearing or found everywhere. Present waa xaadir, waa appearing, way muuqdaan, oo found everywhere, ama meel walba waa laga helaa. Marka kelmadda ubiquitous haddii macnaheeda lagu weydiiyo, those three words ku macnay. Marka present waa xoog jooga oo mar walba jooga weeye, appearing oo muuqda, oo found everywhere, ama meel walba laga hela. Marka and are responsible, xoogga noocani waxay mas'uul ka yihiin, for most visible interactions, isdhexgalka inta ugu badan, isdhexgallada muuqda ay mas'uul ka yihiin, between, ee ka dhex dhaca, microscopic, walxaha microscopic ah. Waa microscopic with a, halkaa a baad ku arkaysaa. Marka microscope maaha, waa microscopic. Haddii halkaa a laga dhigo, visible to the naked eye baa laga jeeda. Visible waa wax lagu arki karo oo u muuqda, to the naked eye, isha caadiga wax lagu arki karo weeye, aan loo baahnayn si loo arko microscope. Waxaa ka soo horjeeda not microscopic, halkii a baa I baa laga dhigay. Marka walxaha markaa muuqda isfalgallada ka dhex dhaca weeye markaa xooggan inta ugu badan. Maxaan ku dhaha, walxaha markaa microscopic ee muuqda weeye, waa visible to the naked eye, walxaha isha u muuqda aan ahayn microscopica, waxaa sidii yeelan aan ahayn. Collections of matter, marka walxaha matterka ah ee isha u muuqdaba inta badan xoogani ka dhex dhaca. Tusaalayaashii baa daba lagu sheegaya. Waxaa lagu pushing a car, inaad gaadhi riixdo, up a hill, buur, gaadhi in buur la dul riixo ama meel taaga la dul riixo tusaale ahaan, Or ama kicking a ball, in la laago kubad, or ama pushing a desk across a room, inaad qol dhex riixdo markaas miis, are some of the everyday examples, waa qaar ka mid ah tusaalayaasha maalinlaha ah, where contact force are at work, halkaasoo markaa contact forceku ay ka shaqeeyaan. Marka waayo gaari in la riixo buur kor loogu riixo, marka meel taagan gaari la riixo, waxaa loo odhan waayay in hoos loo riixo gaarigu? Haddii hoos loo riixo waxaa caawinaya gravitationka, markaana dee non contact buu gelaya. Laakiin meel taagan hadda gaariga kor loogu riixayo, xoog baa la isticmaalaya. Marka xooggaas oo markaa noqonaya contact forceka xooga ka midka. Kubad in la laago iyadana, kicking a ball, in kubad la laago. Sidoo kale pushing a desk across a room, in miis la dhex riixo markaas qol. Intaas baa some of everyday examples of contact force. Waxay markaa tusaale ku yihiin, marka waa tusaalayaal markaa contact forceska oo markaa maalinlaha ay shaqaynaya. Non contact force oo kale, non contact force is the force, waa xooga, in which an object do not come in contact, aanay walaxdu taaban, with another object, walax kale. Xooga markaa shaqeeya markaa amba aan u baahnayn in walaxdu ay taabato walax kale ayaa waxaa loo yaqaanaa non contact force. What's non contact force hadii lagu dhahdo, aanu ku qeexitaan ku celino: is the force, waa xooga, in which an object, ay walaxdu, do not come in contact, aanay taabanin, with another object, walaxda kale. Walaxda kale ma taabanaysa. Marka gravity ka mid ah, gravity ka mid ah. Hore waan sheegnay electrical force iyo magnetic force iyo electrostatic force, afartaas ka mid ah. Iminka gravity baynu gaar u soo qaadanay. Gravity is a force, waa xoog, that pulls, u soo jiida, object, shayada, and people, iyo dadkaba, towards earth, xagga dhulku u soo jiidaa. Marka gravity-ga haddii waa maxay qeexitaankiisu? Waxaad ku qeexaysaa is a force, waa xoog, that pulls, kaasoo u soo jiida, objects, shayada, and people, iyo dadka, towards the earth, xagga dhulka ayuu xooggaasi u soo jiidaa dadka iyo ashyaadaba. Marka it pushes things down, wuxuu u soo jeedaa shayada xag hoose u soo jeedaa, wherever they are, meesha doonaan ha joogaan dhulka. Intaad muddo ka fogow, intaad ku jirto atmosferka dhulka, shay kasta hoos buu soo jiidmaya. Marka wherever they are, meesha doonaan ha yaalaan. Marka and wherever their size, whatever their size is, xajmigoodu intuu doono ha noqdo, shaygaas dhulka ayaa loo soo jiidaya marka haddii uu miisaan u leeyahay. Marka haddaba gravity qeexitaan yaro kala lagu siinaya. Gravity is the force, gravity waa xoogga, that gives us weight, ina siiya miisaanka. Gravity xoogu, gravitygu, cufisjiidka dhulku, is the force, waa xoogga, that gives us, kaasoo ina siiya, weight, miisaanka. Gravity-ga ayaa miisaanka ina siiya. Marka gravity-ga dhulku dhammaan ashyaada iyo dadka waxa miisaanka siiya weeye. Waxaa arki doontaan in qofku markuu dhulka joogo iyo markuu dayaxa joogo uu miisaankiisu kala duwan yahay. Sababtuna maxay tahay? Waa different gravities. Cufisjiidka marka dayaxa iyo ka dhulka kala duwanaanaya. Marka waayo halkan waxaan ku haynaa qeexitaan gravity-ga. Waxaynu sheegnay inuu tusaale u yahay non contact force-ka. Marka inuu tusaale u yahay kana tusaalayaashiisa waynu sheegnay. Waxa su'aala ku imanaya waxa weeye qeexitaanka force-ka. Waxaa kaloo lagu weydiinaya inta nooca force ugu qaybsamo oo contact force-ka iyo non contact force, mid walba tusaalayaashiisa wana wax ka sheegi karto. Contact force-ka waa inaad qeexitaankiisa sheegto. Marka haddii lagu weydiiyo, inaad tirahdo is the force in which an object comes in contact with another object, waa xoogga u baahan markaas uu shaqeeyo in labada shay ay istaabtaan. Waaye kelmadda ubiquitous haddii wax lagaa weydiiyo, waa inaad tirahdo present, appearing or found everywhere. Waa inaad tirahdo wax present ah oo muuqda oo meel markaa laga helo. Waaye non contact force qeexitaankiisasna waa inaad sheegi karto, waa inaad odhan karto is the force in which an object do not come in contact with another object, waa xoogga si uu shaqeeyo aan u baahnayn in labada shay istaabtaan. Oo waxaa ka mid ah gravity-ga. Gravity-ga aynu ku sheegnay is a force that pulls objects and people on earth, waa xoogga markaas uu shaqeeyo u baahan markaa aan u baahnayn. Waa xoogga maya, gravity-gu is a force, waa xoogga, that pulls objects, shayda u soo jiida, towards the earth, dhulka u soo jiida. Marka waxaan rajaynayaa arday sidii casharaantii hore aa u diyaariseen inaad kona u diyaarin doontaan, inaad kaashataan waalidka iyo arday idinka waaweyna guriga idil joogta. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo waxaa noo ballanaa casharka dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.